قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء.
Markaska Daaru Sunnah ee magaalada Hargeysa waa markas lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda. Waa markas soo saaray arday aad u tiro badan. Waa laba munaasabadood: waa arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo munaasabad lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu abaalmarinayo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday ka soo galay imtixaankii laga soo qaaday kaalmaha ugu sarreeya, islamarkaana lagu abaalmarinayo xafladani. Haddaba munaasabadan aadka u qiimaha badan ee dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa markaska Daaru Sunnah ayaa ugu horeynbaa waxaa loogu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jirta culimo awdiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo weliba maamulayaal ayaa madashani lagu soo casuumay. Waxaana sidoo kale madashani soo buuxdhaafiyey dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka barata markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Daaru Sunna. Haddaba ugu horeynba waxaa madashani furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee markaska Daaru Sunna, Ustaad Iid Cabdisalaam, waxaanuu ka warbixiyey aasaaska iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Daaru Sunna iyo dadaalada joogtada ah ee ka hirgalay, islamarkaana maamulka iyo macallimiintu ay heeganka ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen jiil barata xifdiga Qur-aanka Kariimka islamarkaana dhaqangeliya. Waxaanuu sidoo kale uu ka warbixiyey madashan loo fadhiyo islamarkaana lagu abaalmarinayo arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay iyo furitaanka sana dugsiyeedkan cusub ee 2021-ka ilaa 2022-ka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Madarasada xagga taariikh ahaan marka la eego, aasaaskeedu waxa uu ahaa 2017-kii, waxaana aas-aasay, maxaan ku rahday, macallimiin doonayay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kor yeelaan. Kadibna 2018-kii ayuu gacantayda ku soo wareegay oon anugu ka noqday maamul oon, maxaan ku rahdaaye, gacantaan ku qabtay. Waxaynu maanta u joognaa halkan ee aynu u taaganay waxa weeyaan inaynu la faraxno ardaydaa faraxsan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan. Xafladdan sidoo kale waxay daaran tahay, waa xaflad sharafeed dhinacyo badan taabanaysa, ay ugu horayso ardaydii maanta qalinjabintan u fadhida oo qaybo kala duwan leh, oo ay ugu horayso ardaydii kitaabka Ilaahay xifdiyey subxaanahu wa tacaala, ay ku xigaan ardaydii 15-ka jis gaadhay oo iyagana ifaado la siinayo, ay sidoo kale ku xigaan ardaydii iyaguna alqiraa'a walkitaaba oo madkhalkii iyo albaabkii Qur-aanka laga soo gelay iyaguna dhameeyey, iyaguna ay ku xigaan. Sidoo kale waxaan iyagana ka madhnayn meesha oo marti sharaf iyagana ku yeelan doona waalidkii.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimo awdiin, waxgarad, cuqaal, waalidiin iyo marti sharaf aad u qiimo badan ayaa iyaguna kelmado qiimo leh ka soo jeediyey intii madashu socotay, waxaana ay dhiirigelin iyo ducay u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta markaska Daaru Sunna ee habeen iyo maalin ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen arday barata xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waxay sidoo kale dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen waalidiinta ubadkooda keenay islamarkaana ku ilaalinaya sidii ay ubadkooda u baran lahaayeen diinteenna Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dardaaran ayay u soo jeediyeen ardayda baratay Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda la rajaynayo inay iyaguna dhammaysan doonaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka inaanay sii dayn culumtii iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ee la baray, islamarkaana ay sii siyaasadaan iyagoo dhaqan gelinaya diintii la baray. Haddaba intii munaasabadu socotay, ardayda kala duwan ee wax ka barata Markaska Daaru Sunna ayaa iyaguna kelmado qiimo badan iyo weliba aqoontii lagu soo baray markaskoogani ka soo jeediyey intii madashu socotay. Gabagabadii munaasibadan markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu taxay islamarkaana lagu maamuusay ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kale ee iyaguna dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga iyo ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Waxaa sidoo kale la maamuusay oo la sharfay waalidiintii sida gaarka ahayd ula soo shaqeeyey islamarkaana soo garab taagnaa maamulka markaska Daaru Sunna, iyadoo maamulku uu ku sharfay shahaadooyin iyo hadiyado aad u qiimo badan. Qaar ka mida ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Daaru Sunna ayaa iyaguna hadiyado qiimo badan u soo sameeyey islamarkaana guddoonsiiyey maamulkooda iyo macallimiintooda markaska Daaru Sunna. Guniya gunaanadkii madashani waxay ku soo idlaatay xaflad qiimo badan oo lagu dhiirigelinayo da'yar baratay Qur-aanka Kariimka, arday la rajaynayo in iyaguna dhowaan ay dhammaysan doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka, waalidiin soo garab istaagay iyo weliba maamulka iyo macallimiinta markaskan Daaru Sunna oo iyagana la abaalmariyey. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.